Soo dhowaada. Waa war deg dega oo hadda la isoo gaarsiiyey oo 100% xaqiiq ah oo la hubo. Beesha Duduble iyo beesha Murursade ayuu ku socdaa warkan ee reer Galmudug ah. Waa war aad iyo aad micnaha muhiim u ah. Waxaa jira dhallinyaro gaaraysa 100 iyo 100 oo Murursadiyo Duduble u dhalatay oo la afduubay oo deegaanadooda laga afduubay oo lagu xareeyey xero la yidhaahdo Mucaskar. Intaana xerada kuu gelin, inaadeer umacaanu barnaamijka qolo walba gaarsiin. Aan kuu sheego xaqiiqdiisa iyo runtiisa. Daacadan kaaga hadlayaa, ma ahan ma'aamirad. Ilaahay waa igu ogyahay sida la iisoo gaarsiiyaan kuu soo gaarsiinayaa. Rag odayaala oo deegaanka ay soo gaarsiiyey. Waxaa jira dhallinyaro Murursado u dhashay oo qaba jufo walboo Murursadaa ku jiro iyo jufo walboo Dudublaa ay ku jirto oo ka kooban 100 iyo 100. Waxaa lagu xareeyey xero la yidhaha Mucaskar. Waxay u dhowdaha Garable, Garabla, Garable. Meeshaas ayadaa waa dhul howdaha la yidhi. Waxaa haysta nin Oromo ah oo Etoobiya ka soo jeeda aa tababarka haysta, qaybta tababarku haysta. Waxaa xerada guud ahaan u taliya nin Bakistaan ah oo gar weyn. U fiirsada hadalka sida laiisiyaa idiin sheegaya. Dhallinyaradaas yaryarkaa waa nimankaana loo geeyo. Waxaa le bir bil ordisiya la yidhi, nimanka hilib kalena hilibka ka rid, saddex saddexna isugu soo xir, dagaalkaan gelinaynaa. Bal u fiirsada, Ilaahan ku dhaariyey, waa dad qasab meesha la isugu geeyey, lagu geeyey. Saddex saddexna iskugu soo xir oo katiinad ku soo wax aysa iska furi karin ku soo xir, aafta dagaalkana noogu keenaa la yidhi. Wallaahi ninka soo fakaday oo bilaahi oo tallaahi aa soo sheegay, wuu soo fakada. God bahladu galaana inta ka galay iyadoo la ordisiinaya dadkii aa markii laiga kala tego hameentaana lugan kusoo fakaduu yidhi. Dhallinyaradaas waa 200. 100na Murursadaa laga soo aruurshay, 100na Dudublaa laga soo aruurshay. Waxayna rabaan intay isku xirxiraan inay dagaal ku galaan. Anugu dagaal meesha uga qayb galayaan ma aqaan iyo meel loo wadana ma aqaan, laakiin nimankan aafta waxaa laga sugayaa dagaalka Murursaday iyo waxay u dhasheen nimankan la yidhaahdo iyo Duduble. Kolley gacan cadoway ku jiraan nimankaas, laakiin meeshii laga soo afduubay qoladii taqaana meelay u marto. Kolley niman cadow gacantooda laga soo bixin karo kuma jiraan, laakiin hadday dowladdu badbaadin karto ciyaalkaas xoogga lagu watay oo ay nimankaan le qawaariijta ka badbaadin karto, waa niman maxaabiisa oon ugus ahayn oo la isku xirxiri doono. Waxayna ku jiraan xerada Macaskar la yidhaahdo. Macaskara iyaku u yaqaanaan ay ku tababartaan dadka, laakiin waxay u dhowdahay hawd u dhowaaya Garabla. Nimankaasaa la badbaadshaan dhihi lahaa. Hub ma haystaan, xoogaa meesha lagu geeyey, weli waa la cayrinayaa, waa la tababarayaa. Anuu nimankaasaa la badbaadshaan dhihi lahaa haddii badbaado ay leeyihiin. Waa niman aakhirkooda u dambeeya la isku xirxiri doono. Waana waxayna ka dhacdo, markhaati aan kugu furayaa maantay, waxay ka dhacday Ceel Hareeri meesha la dhihi jiray. Dagaalkii ah way ka dhacda, niman isku xirxiran oo ku baaba'ay. Waxay ka dhacdoo kale meel la yidhaahdo Alkowsar may ahayd, dagaalkii xoogga ahaa markuu meeshu ka dhici jiray Alkowsar, niman isku xirxiran oo le'day waa jireen. Meelo badanay ka dhacda oo aan tirsi lahayn oo isku xirxiran oo aan godadka ku jiro oo carari karin, oo micnaha nin walba oo difaac inta loo sameeyey katiinad ninka kale uusan ka ordi karin. Waa loo tegay, meel walbaa lagu tegay. Waa tabtii, waa dadkaan laga naxayn, waa dadka qasabka lagu keenay. Waxyaalaha ugu badan ay saas ku sameeyaan waxaa ka mid a dadkii u xirnaan jiray muddada dheer xabsiyadii way ka soo wadeen, baabuuray soo saareen, qoryaa loo dhiibay, halkaan xabadda ka ridaa layidhi. Niman maxaabiis oo weligood maxaabiis ku jiray. U fiirso, sababtoo ah ninkii carruurta iyo ilmaha yararkaa sakiirada iyo hooyooyinka baabuurka qaraxa inta soo saaray ka dhigay baabuur shacab, oo markii baabuurka hala baara la maagana qarxiyey oo ciyaalkii iyo naagihii ku qarxiyey, asxaan u samayn maayo qof kaloo Soomaaliyeed. Nin Oromaa meelu wax ku tababarayo iyo nin Bakistaan meel uu haysto xero uu haysto, cidna asxaan loogu samayn maayo. Waa iska gaarnay, gacantii caloosha nooga jirta wax yaraa nooga dhiman, waana la iska soo bixin rabaa. Wayna kala carareen nimankii. Warbixin kale oo rasmiya waxaan ku helayaa carruurtoodii iyo naagahoodii Galgaduud oo dhan joogay, dhul Duduble, dhul Murursade, dhul Wacaysle, waxay go'aansadeen inay u rartaan saddex magaalo. Hadalkayga u fiirsada, carruur iyo naagaa idin soo geli doona. Hadday carruurta iyo naaguhu saldhig yeeshaana, nimankiina way imaanayaan de.
Waxay u rarayaan saddex magaalo ay ku shireen. Waa Guriceel oo wixii ehelkaas u dhashay halkaas aadaan, waa Dhuusamareeb oo wixii halkaas u dhashay inay halkaas aadaan, waa Gaalkacyo. Intii intaas dhaafsanna inay ka gudubta jidkan Hiiraan iyo Etoobiya dhexmara. Inaad maqasheen iyo in kale ma aqaane, ciidanka New Police ayaa buuraha Etoobiya iyo u dhexeeya, waa buuraha Etoobiya wey. Adugu dhankan waxaa la raba ma aqaan, meel mari raba Feerfeer iyo ma aqaan iyo Farjinna iyo maa la kala dhex mari raba. 30 inay qabteen oo amiirro la socdaan oo lugeynaya ay qabteen oo meelay ka gudbaan, meelay ka yimaadeen, micnaha halkaas inay ka yimaadeen la qiyaasayo. Saaxiibayaal, waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey, nimankiina waa laga guulaystay. Laakiin hadalka aan galabta usoo galay muhiimadiisa waxay ahayd labadaas 100 oo wiil oo la isku xirxiri rabo oo meeshaas lagu tababarayo. Yaa ugus ahaan loo malaynaya nimanka haddii laga badbaadin karaa laga badbaadiyo. Niman fakarkooda aaminsan ma ahan, waa niman hadda laga soo afduubay deegaanadooda, xoola dhaqataa kulligood. Dadka xoola dhaqatadana waa la weydiin karaa, waa la baari karaa, arrinkaas waa la soo ogaan karaa. Niman argagixisaa ma aha nimankaas, in la isku xirxiraa la rabaa, dagaalna lagu baaba'sho, sababtoo ah dadka meeshaas degan asxaan loo samayn maayo. Jab iyo naanaa la rabaa in looga tago, dhallinyaradooda la rabaa in la laayo. Ciil badanaa loo qabay. Haddaan kuwii hore aan dili rabna aan dili weynay, kuwii nala jooga aan dilnaa meesha imaanaysa. Xisaabtu labada meelood iisa meel ka qaldamin weeye sheekadu, sababtoo ah dad gooniya oo la gumaadayay ayaa meesha ka jiray. Magac guud oo la gumaadayaa jiray maahane, midkaan isaga uu xoogga ku haysto iyo midka uu ugu tagaaya meesha isaga uu ku cararay waxba uma iskuma dhaamaan. Magacii guud oo loo soo dira weeye ninkan oo inuu dil la yiri, madaxa ka garaaca la yiri. Wuuna dhammaynayaa, intuu awoodana wuu dilayaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan ninkii walaalkiis loo xiro adiguna soo qoyso. Annaku Hawiye haddaan nahay, calanka Soomaaliya aan keliganaga ku dhegana, inaan annagu keliganaga leenaha umalaynay, laakiin dadka kale way ka danaysteena isiri. Waxaan u dhimanaynana oo madaxna looga wada garaacayana taasaan anigu u arkaa. Cawaale qof kasta wuu isxanaajiyaa, wuu caroodaa. Wataa hadda reer Puntland carada ku maqan tahay, Somaliland waa kuwa halkaas ka degan, qolaba maray carootaa, waa la soo celceliyaa. Nin Hawiyaha calankaas ka carooda waa waaya aniga. War Hawiyo, bal inta mar dhiig isku yeeshiin ha laydin soo qabto. Hadda ka horaa waxaa la yidhi xawayaan aashiray, xawayaan oo dhan aashiray. Xawayaanku markuu shiray, dawaca guddiga sare ku jirta libaaxna waa boqor. Ayadoo shirki loo fadhiyaa waxaa carooday shinni. Shinni waxaa la yidhi hala soo celiyo. Shinni waxaa la yidhi, dawaca guddiga sare ku jirtaa waxay tiri shinni waa carootay, halkaasayna keligeed fafadhidaa, waa ha laga tashtaa la yidhi. Shinni maxay wax soo saar soo leedahay? Maxay faa'iido u leedahay baha xawayaan? Maxay faa'iido u leedahay kusoo biirin kartaa? Dawacaa soo boodda waxay tiri malabay soo saartaa, niman kala tagana ma ahan, waa niman hal meel wax ku samaysta, productiina leeyihiin, niman quality la weeye, hal meelay ku shiraan, hal meelay wax ku abuurtaan, hala soo celiyaal wayna anfacayaan. Shirkii marka kasoo qayb galeen, shinni ay soo agdegtay meesha dhammaa soo agdhoobatay. Ninkii doorshaana xanaaqay. Ninkii doorshaana ayaa dhaqaaqay. Bal u fiirsada, doorshaan ha laga wada hadlaa leeya, wuxuu asna faa'iide leeyahay. Dawacaa soo booday, guddiga saray ku jirtaa, faa'iide uu leeyahay iska daaya, bi'adii iyo dadka xaarkoodii iyo xoorka xoolahoodii, xoolaha xaarkoodii meel kastuu kaaga horkeenayaa, bi'adiiuba dhib ku yahaba. Waa laga tashtaale meeshis bartiisaa naga joogaale. Doorshaan sheekadiiu maqlay inaan la soo celinayn sidii shinni uusan wax soo saar soo lahayn, bartiisuu yimid, geestaas iska fariisaale. Hadal markuu maagana naga aamusna calaabakuya. Hadda Siciidani Soomaaliya wuu ka tegey, waa ka teguu yidhi, waa ka fiirsanaynaa Soomaaliya. Anigu waxaan u arkaa inuu doorshaan ka noqon doono Siciidani, doorshaan Soomaaliya inuu ka noqon doono. Hadda Puntland nimanka la yidhaahdo meel fiicanay Soomaaliya ka joogaan, wax wanaagsan ay ka haystaan, hooyadii federaalka la yidhaahdaa, waa loo istaagaa. Laakiin hadday xoogaa ka maqnaato Soomaaliya toosto, Ilaah baan ku dhaartay sida doorshaankaa laynla dhaqmay. Naga aamus waray Puntland tashto hadda soo laabta, sheekadii doorshaankiisan ku dhicin. Haddaa faa'iido leedihiin, Ilaah ku dhaartay inaan laydiin soo laabanayn markii arrintu ay israacdo. Anigu xil guntada ah, talooyinaad iigu imaanaysaa iyo xaqiiqi iyo run iyo daacadnimaad iigu imaanaysaa. Haa, dulan igu imaan maysid. Tiyaashay soo laabtaan leeya, talaan siiya maanta. Waa caroonnay, waa ka tashanaynaa, wax ka jira male.
Aad iyo aadaan idiin salaamaya.